Hay-adda waddaniga ee magaceeda loo soo gaabiyo CCBRS ayaa waxay howlka shirarka xarunta dowladda hoose degmada Ceerigaabo ku qabatay aqoon isweydaarsi socon doona muddo 2 casha ah oo ku saabsan dhowrista xuquuqda carruurta. Aqoon isweydaarsigan oo loo qabtay madax dhaqameedyada iyo culimaadudiinka ayna ka soo qayb galeen maayarka degmada Ceerigaabo, ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag iyo wakiil ka socday hay-adda UNICEF ayaa waxa ugu horrayn faahfaahin kooban ka bixiyey madaxa hay-addan CCBRS ee gobolka Sanaag, Bashiir Mire Jaamac.
Maanta waxaynu halkan ku qabanaynaa, haddii Alla ka dhigo, tababar 2 cishaa.